Xaaladaha madaqada ka jira iyo Somaliland gudaheeda ka jira ayaa waa ehel isku soo boholiyoobay.
Boholiyo, boholiyo. Bal Ilaahay baan ku dhahay, dhibaatada ina haysata ka warrama, dhibaatada ina haysataa bal ka warrama. Ninkaas, ninkan waxaa la yidhahdaa, Ilaahay ha u naxariistee, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir yaa sameeyey. Buur Madow baa loo samaysta. Waa ninkii markii uu suuqa Waaheen gubtay lahaa dad aan jirin oo Oromaanka soo urursaday ayuu yidhi dadka iyagii uu suuqa waxba uga gubteen, dadkan waxba lama soo siin ee Isaaqa saa u kala gurayay. Imikana wuxuu ku leeyahay Daahir Calawsu ayaanu dabaaldegaya. Bal idinkoo isu geeye, nimayo islaamka ashaata, isu geeye intaa. Miyaan cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Marka dadka noocaas ee maanta muxuu ahaa Xamar iyo meel kasta laga leeleeyay Soomaaliya ay toosee 32-ka sannadoodna Isaaq konteynerka ku soo xidhay si allaale si ay doonayaan. Ninkii sidaa u caayayey ee hablahooda caayayey le boqor baanu ka dhiganano halkaan ku aanshubay kuwuu caayayey yaa u dabaaldegaya. Dhiigga fuud laydinkaga shub, waa intay dili lahaayeen. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, waa ku salaamay.
Faahiye.
Aa, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya adeer, sii daa, waa aaladii.
Waa sax, waxay soo geliyey ninkan aad soo gelisay kula boqor Daahir Cali Sow baa imanayoon caleemasaarina qof dambe Irir Samaalo ooyo la arki maayo meelaha lagu dilayo oo Daahir.
Adeer, wad wad, Ilaahay ku magan bilaayo ku samaalaysa.
Horta dhibta ina haysato.
Dhiba Ilaahay.
Horta dhib ya.
Bilaayo ku samaalaysay adeer, wado hawsha adaale. Bal Muuse Carab sii daa, anigu maqli waaye.
Horta dhibta ina haysataa. Aa, horta maya, dhibtayna haysataa waxay tahay oo Somaliland baabiiyey oo Somaliland fashiliyey dadka noocaasa ee caqligaa leh ee Daahir Calisa u yaqaana super power ee inaga dhaadhicinaya ee kule hadday jaarsa tahay, hadday dir tahay, hadday Hawiye tahay, hadday balaayo tahay, Daahir Calisa baa difaacaya. Horta caqliga inoo talinaya waa kaa 5ta sano ee iminka Somaliland sii burburaysay, waa caqliga. La taliyayaashooduna waa saad sheegayside, waa Xasan Shahar, waa Buuni, waa Xinif, waa Siciid Sulub, waa gurumgaroob dhan dee Cali Mareexaan, waa ab waxa aan weligood talina bilaa caqliga ah ee caqligu hunguriga kaga yaallo hunguriga ayaa horta Somaliland baabi'iyey. Oo waxaad garatay maaha Somalilandna horta imika waa runtaa wanaagsana way go'day. Dadka aaminsan Somaliland baa jirta oo shaqaynaysa, wallahi inaan habeen jirin. Waayo qofka waxaa la yidhi qofka waxa jooga garan waaya, waxa taagan qofka garan waaya, waxa soo socdana ma garto. Dowladnimo waxa lagu noqdaa oo dowlad lagu yaqaanaa, dowladdu waa inay leedahay ciidan militariya oo xadkeeda suga, waa inay leedahay ciidan biliis ah oo gudaha suga, waa inay leedahay madaxweyne dadka midaynaya, waa inay leedahay maxkamad cadaaliya. Somaliland intaaba way ka aradan tahay. 5tii sano Muuse Biixi fadhiyey waxaa soo baxday inaanay maxkamadi jirin oo maxkamadii laysku hadlayn karaynin oo ninkaa waalanaya guriga Morgan ku jiraa isagu yahay. Waxaa soo baxday ciidan military inaan jirin oo marna laleeyahay 19 bay ahayn, marna laleeyahay waa 30,000, oo iminka inta odayaal loo yeedho laleeyahay waxaan idinka doonaynaa ciidan boqol boqola, oo weliba haddana laleeyahay hubkoodiina soo raaciya. War 5tii sano ciidankii lalahaa ciidan qaran baan leenahay oo bajetkana loogu daray, bajetku waa 400 milyan, 30% waxa weeyaan militariga, waa saadkiisii, waa hubkiisii, waa rasaastiisii, waa dareyskiisii, waa mishaharkoodii, intaasuba ay ku jirtay. Ee haddii la xisaabiyo calaabil waxay noqonaysaa the God knows $5 million ama ka badan ama 10 milyan oo dollar ayaa iminka waxaa la leeyahay ciidankaa lamana hayo, hubkuna looma hayo. Weliba ku darso oo hubka markii horena waxaan ka soo iibsan jirnay Ethiopia, Abiy Axmed markuu yimi waa tii laysku dhacay oo ninkan waalani ku dhacay ay jiidhaan. Dabeetana waxa loo tegey muxuu ahaa Jabuuti. Jabuuti baa markii dambena aan kasoo iibsan jirno oo lacag ahaanta lagaga soo iibsan jiray. Marka xukuumaddaa dhan ee la sheegaya laleeyahay odayaal baa loo yeedhaya oo ciidan beeleed baa la ururinaya oo 7 cishaa lagu tababaraya, wallahi inaan anigu taa ninka u arkaa inay dowlad jirto ee dowlad ila waa dowlad u malayn maayo tan inay dowlad tahay. Waa faashil, dowlada ma jirto. Waayo ciidan military isku haysato oo iskuma filna, hub ma haysato, waa taa beelihii la weydiisanaya hub laleeyahay keena. Marka suldaanow, dadkan
Ha, 30-kaa adeer adeerow, 30-kaa ay sheegayeene ciidankee aan jirin maxaa lagaga jawaabay baad u malaynaysaa? Waxba lagama jawaabin, soo maaha?
Iyo xaggee laga jawaabaa? Eeg, ninkii maxkamadda haystay ama ciidanka militariga haystay ama madaxweynaha sheeganaya, intuba waa isku reer, way isla qaraabanayeen. Marka ayaa keebaa lala xisaabtamaya?
Waa simple, waa kuwa sax.
Keebaa lala xisaabtamaya? Waxa weeyaan aniga waxay ila tahay, anigu run ma doonaysaa, anigu waxaan aaminsanahay beelaha Isaaqa oo dhan ama de Somaliland sheeganaya dhamme intay isku tagaan inta 32 sana inaga khasaartay. Waayo horta waxaa eeg, dadka qaar baa waxay u haystaan Imaaraadku inay ina caawisay oo waddadan burburaysa inagu caawisay. Laguguma caawin. Lacagta waddada lagugu dhisay waxaa laga jarayaa dekada Berbera, kirada dekada Berbera ku jirtaa. Soo waxaad garatay maa? Haddana waad aragtay waddooyinku way burbureen, muxuu ah, bariishada way burbureen, maamulkii waa burburay, militarigii waa burburay, cadaaladii way burburtay, nidaamka iminka baleeg. Ma wasiir shaqaynayaad arkaysaa mise salaadiin loo yeerayo shaqaynayaad arkaysaa?
Ma jirto.
Gebigiisa isagiina caaqil buu noqday oo suldaankii guuda wuxuu noqday Somaliland. Caaqiladii Somalilandna wuu yeedhaya, wuxuu leeyahay ciidankeena waxaan sameeya. Markaa meeshii maamul ma jirto. Waxa weeyaan aniga waxay la tahay hadalka usoo noqdeen, 32 sano inaga khasaartay, 32 sano ayaa inaga khasaartay oo ninkani baabi'iyey 32 sano oo dadkaa iminka aynu inagu dhalnay. Annagu markii waddankan lagu dhawaaqo waan yaray, qangaadhna maanu ahayn. Dee carruurtaydu 32 sano ama carruurtan adeerka waay 32 sano inay ka khasaarto dooni maayee. War meeshan ha lagu kala dhaqaaqo. Fantashiruu fil ardi, nin walba Ilaahay deegaan buu siiyey, deegaankiisa ha u tashado, ama Muqdisho ha la tago, ama Jabuuti ha la tago, ama Etoobiya ha ku darsadee. 32 sano dambo khasaarta cidna taagumayo aanan ahayn. Dadkan waddanka baabi'iyey ee beenta waday ee gacanta ku dhigay ee munaafaqada waday waa la garanayaa, ha la soo qabto, ha lala xisaabtamo. Oo ummaddan waxay ku khasaarteeyeen ha loo sheego, ha la yidhaahdo nimankiina khasaarteena baabi'iyey ee ummadda isku diray ee kala qaybiyey waa kaasoo waa la makaxamadeeyey. Taa haddaan la samaynin, wallaahi waxa weeyaan meesha ha lagu kala tago. Anuu rajo kale ma arko, adeeray suldaanow.
Sax adeer.
Ya.
Sax, waa good, waa qodob. Wax kaloo jira ma jiraan de.
Waayo
Miyaa la iska laalaaday? Miyaa la iska laalaadaya?
Dee waa maya, labiyo soddon sano ma khasaarta mise ma khasaarin imika?
Ma la iska laalaadi maayo. La iska laalaadi maayo.
Dee maya adeer, su-aal baan ku weydiinayaa. 32 sano dadkeenu bilaa baasaboor ma aha, xitaa xajka wax taga ma la waayo. War xoolihii wax inaga iibsada ma la waayo oo ma la yidhi xoolihiinna talaalka shaambadaad ku dhufateen lama ictiraafsana Sacuudigu mayna yidhi?
Waxay niman
Ma ku baaba'anay? Ma 32 sano haddana ku jirnaa bilaa baasaboor?
May. May. May, waa in caqligu shaqeeya.
No development, no education, no health. Ma miya dadku macawaan ba?
May.
Reer weliba waxa run haddii la doonayo, war run haddii la doonayo waa Soomaaliya dambina igu haato. Wallahi reerkaa Habar Awal baa waxaasoo dhan sameeyey. Reerkaa Habar Awal ayaa waxaa sameeyey oo ummaddaa isku diray oo kala qabiyey 32-kaa sano, balaayadaa iyo munaafaqadaa qurankaa waday. Falilahi alxamdi, technology iminka inuu shaqaynayo ay ceebtoodu soo baxday oo Facebook iyo TikTok iyo balaayadii beentoodii sheegayso. Iminka Muuse inuu beenaale yahay wallahi cidmay ogaateen haddaan social media jirin.
Waa run.
Inuu beenaale yahay cidmay ogaateen.
Waa run.
Waayo waxaa fashilinaya within secondkiiba waa la soo diraya wuxuu maanta yidhaahdo, wuxuu soo saaro, wuxuu samaynayo, waa lasla socdaa. Iminka aaladahaasaa laskula socdaa. Ma fahanti?
Waa garta.
Marka ummaddan int 32 sanaa laga khasaarteeyey, bilaa baasboor u fadhiyeen, Bilaa tacliin u fadhiyeen, bilaa layr u fadhiyeen, bilaa biyo u fadhiyeen. 32 sano oo kale oo khasaarta looma taag hayo. Waa la tashanayaa. Nin walba Ilaahay deegaan buu siiyey, nin walba Ilaahay deegaankiisa ha u barakeeyo, nin walba Ilaahay siyaasi iyo mutacallin iyo caqli waa siiye. Iyagu ha iska dhex doortaan qofkay doonayaan ay jecel yihiin. Waayo runtaa wanaagsana Xaaji Cabdiwaraabi YouTube-ka ku jirtaa wuxuu yidhi: war ummadda haynaga dhex saarnina 91-kii kahor, war ummadda haynaga dhex saarnina. Markaasana may waan ka baxayna waa yahay. Haddaba reer waqooyi markaasay dhahdeen may Isaaq. Dee Isaaqnimadii maxaa lagu helo wataas? Soo Isaaq iyagu ismay cunin oo 92 ismay cunin oo 93 ismay cunin oo 94 ismay cunin.
Zero. Sax.
Ma 12 30 sano dambe oo been ah ayaa la sii wadaya. War nimankan Dhulbaahantana dhulkooda looga soo baxo oo in badan baan dulmi ku haynaa layska faasaxo iyagana. So waxaad garatay maaha.
Innaguna aan dulmiga la innaguna aan dulmiga la kala tagna dheh.
Innaguna Aan la kala tagno daadeer.
Sax.
Dee maya, ceebba waxaa inoogu filan. War taariikhda waxa noogu jirtay Siyaad Barre ayaana dulmiyaan iska kicinay, Isaaq baan nahay, SNM baana la yidhaahdaa. Maantana waxaanu maraynaa Daahir Cala Sawbaa intu sabaale dambe ooyaya badbaadinaya. Heerkaasaan marnaa magacii Isaaq heerkaasu maraya. Taariikhdaas way qorantay, hari mayso. Waxa weeyaan 100 200 sano haddaad joogtid waxaa la leeyahay berigii iminka soo lama yidhaahdo Ingiriiskii waxaa la dagaalamay Cabdulle Xasan. Soo lama yidhaahdo Siyaad Barre waxaa la dagaalamay SNM. Dee waxa weeyaan iminkana waxa weeyaan Somaliland oo jirta ayaa waxaa la dagaalantay SSC, weliba nin SNM sheegan jiray oo mujaahid sheegan jiray iyo mid kaloo mujaahid sheegan jiray oo arrimihii gudaha, labadiiba waxa fashiliyey oo ciidankoodii fashiliyey SSC baa fashilisay. Dabeetana waxa lagaga yeertiyey Daahir Cala Sowow noosoo ilaa haddaan Hawiye nafla u yeedhno xitaana, Hawiye naf leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo magac leh xitaa haddaan u yeedhno waxba ma ahaatee.
Adeerow ma adiga ku haystee ma adeer gacaliyaan ku ma maqashay nimankii ay diideen ee ergada habay haddana dib ugu yeedheen?
Nin mooryaan Maya adeeray, anaa hadalkaa anaa kuu shaxaya. Eeg horta reerkani waxa nimankan ninkan Muuse Bixiyo wixiisa iyo gruubkiisu dhibaatada wereerinaysaa waxay tahay afkii baa Ilaahay balaayo kaga salliday, afkii ayaa balaayo Ilaahay kaga salliday. Nimankani awalba buu an run baan kuu sheegaya, waa Soomaaliya, been sheeg maayo. Inay nimankani Laascanoo tagaan, inay Garawe ka soo degaan, Muuse wuu ogaa, waa laisla ogaa, waa shax laisla dhiga bay ahayd. Muuse, Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud waa laisla ogaa. Waxaa la yidhi war bal colka warar ma lagu dayey bal hadda nimankaa Hawiye soo dir inay yeelaan. Nimankii Hawiya loo soo diray waa kuwii tegey. Nimankii Dhulbaanta way ku qanceen, way soo dhoweeyeen, waxay dhan baa soo tukay. Garawe markay marayeen, bal waxaa kutusaya reerkan inuu afdheer yahay oo afka Ilaahay balaayo kaga salliday. Garawe markay marayeen ayaa qaar iyaga ka mid ah waxay yidhaahdeen iyagii baa iskhilaafay. Wafdigu waxay ahayd inay inaga inagu soo horreeyaan oo dabeetana markay inaga inagu soo horreeyaan deetana xaggan ka tagaan oo inagu marka hore wax ku shubanno. Hadda eegada deetana waa kuwa propagandada fidin jira oo iyaga intay cod duubeen waxay odhan jireen miidiyahooda meel walba wax ka sii daayeen oo si cod siraan helnayoo waxaa la sheegayaa in la dilo nimanka malaaqyada Hawiye, in lagu dilo qol lagu xareeyo.
Waana iyaga waxa samaynaya.
Iyo isla iyagii baa sameeyey. Taa maxay uga dan lahaayeen? Eeg adigii dadka dhegeysanaya dareensiinaya, waxay uga dan lahaayeen nimanku malaaqiyadu inaanay Laascanood iman oo ay baqaan. Nimanka niman 30 sano madfac iyo biida ka duqarxaysa weeyaan, niman waxa u joojinaya maaha. Waa Hawiye. Hawiye dagaal buu kusoo koro ku dhashay.
Waa garta.
Ma fahamtay? Kiibaa soo socotay marka way tageen, wixii oo dhan bay soo arkeen. Waa kuwii madaxa qabtay oo yidhi hey, muxuu ahaa Muuse masaanu Laascanood doona inuu ku xukumo, waa kuwii yidhi. Ma fahamtay?
Sax.
Dabeetana haddana maxay sameeyeen? Muqdisho markaa ku noqdeen, Muqdishoy kasoo dhoofayeen. Iminkana maxay doonayaan? Inay iska dhigaan niman Irir Samaalo u socda, oo waxay doonayaan inay iska dhigaan ay yidhahdaan maya arrintii uma socdaan Laascanood u tageene, Irir Samaalo ahaan ba u imanayaan. Laakiin waa been. Waa arrintii ay u tageen, ma garanaysaa, Laascaanood ayay u imanayaan. Wax Irir Samaale u socdaana ma jirto. Arrintaasay leeyihiin annaga arrinta gelayna eh Muusow ciidamadaada dib u qaad, sidaa iyo sidaasaan samaynaynaa, filinkaasay u socdaan. Waana sidaa adeer.
Sax.
Waa fahantaan maanay.
Jazaaka Allah khayr wallahi raggeedii.
Adaa mudan, adaa mudan. Nimankan adeer waxba nimankan sir kalena waa kuu sheegaya. Wax allaaliya waxay Muuse iyo gruubkooda yidhahdaan ama heega magacaan u bixina waxay ku yidhaahdaan opposite-ka u qaado.
Sax.
Hadday ku yidhahdaan nabad baan samaynaynaa, dagaal u qaado. Hadday ku yidhahdaan dagaal baan qaadaynaana, nabad u qaado. Dhaqankoodu waa sida, waa opposite bay u shaqeeyeen nimankani.
Sax.
Ya.
Waa gartay.
Waana ku salaamay adeer. Waxay soo
Aad baad umahadsantahay adeer, aad.
Ninkaa yidhi Daahir Cali soo baana badbaadinaya oo erir Soomaalida ba ooyi maayo soo gala, waa ku salaamay.
Wallahi aad baad umahadsantahay adeer, aad iyo aad. Aad baad umahadsantahay adeer. Wallahi raggeedii waad aragtaan. Kaasi waa kaa ugaaskaana wuu ka go'ay, bal ninkana aan eegno. Ah.
Hello.
Ah. Aladii sog.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya adeerkay Bajacqal. Adeer waa wanaagsan yahay wacay.
Ninka soo garaacay blade sog, baltana inoo gelaya. Waa xaggee Somaliland way waxa ay duqaynaysaa ciddii ya. Ya laan eegnayso. Hallow, hallow, hallow. Calaykum assalaam waraxma. Waa ku salaamay, sug aan codka qaade.
Sultan, horta laba waxyaabood baan rabaa inaan ku weydiiyo hadalladii
Isug, bal codkaaga kor u qaad abti, codkaaga. Maya, kor u qaad telefoonka, codkiisa kor u qaad. Ya, sug, sug abti, aan codka dheer, sug, sug, codkaan dheereeye, sug. Ma maqashaa? Sug. Sug abti. Haa, haa.
Asalaamu calaykum.
Haa, toos baa lagu maqlaa, sax, wado.
Suldaan, horta hadalka intaan odhan lahaa waa la yidhi kowdhe.
Waaye.
Reer buu wadlaa baan ahay.
Waaye.
Dee kolley haddaynu isu aftirsanaa ama inaaye isu sheegnana waynu is wada garanaynaa.
Waaye.
Dad wada dhashay oo isku deegaana oo is wada garanaya baynu nahay.
Waa gartay.
Anigu laba question baan qabaa. Labada question waxa weeyaan, horta mid waxaan ku caddaynaya dadkan inayna guuleysanaynin.
Waa qodob.
Midna waxaan ku caddaynayaa, midna waxaan la yaabanaha, waa la yaab. Daada maanta aan jiro weligay ma arag dad reer galbeed ah isu lisanaya ama isdilaya ama ismarinaya, weligay ma arag.
Waa gartay.
Meeshan reer bariga la yidhaahda ee Dhulbaantay iyo Habar Jecle la yidhaahda, dilkan ilaa iyo yoomal qiyaamihii socday ee dadkan ayna waxba ka baranaynin, ayna caqli yeelanaynin, waa maxay?
Waa gartay.
Burco, magaalada Burco waxay lahayd hal saylad oo xoolaha lagu iibiyo.
Waaye.
Sayladii waa la raro, Berberaa la geeyey.
Waa gartay.
War wiilka Habar Jecla nolosha uu haysto ee anoo Dhulbaataa uu doonayo inaa nolosha u imaado iyo jannada uu ku jiro uu haysto waa maxay?
Waa abti, waa ma jirto, waa been weeyaan. Wax alaale wax haysta ma jiro, adigaa ka nolol fiican.
Ninka saylada keliya haystay ee weliba sayladda anigu aan xoolaha keeni jiray ee sayladiisii laga qaaday ee maanta baktiyaya ee haddana dhiiggiisii lagu baabiinaya meel ee maalinba reer madaxa loo gelinayo, Miyayna dadkani lahayn dad wadaaddo u taliya? Miyayna cuqaal lahayn? Miyayna waxgarad lahayn? Miyayna isqabanaynin? Dadkan miyayna hooya aabba dhalin?
Wado.
Taas waata aan la yaabanahay wey xagga Habar Jeclo. Tan ayna guulaysanayninna waxaan kuu sheegayaa, horta nin Baytullah, gurigii Ilaahay dumiyey oo burburiyey oo kitaabkii Ilaahay gubay oo baaqiga harena kala fadhiyey, calaamadaas cid walba way aragtaa. Waa qof Ilaahay la dagaalamayo.
Waay.
Madaafiicda ay soo tuuraan iyo hubka ay soo tuuraan, intaas wuxuu burburiyaa guriga Ilaahay
Waa run.
iyo kitaabka Ilaahay.
Waay.
Waxa ay la jabayaan oo ay maalin walba usii baaba'ayaan, maalin walba ceebta ugu sii dhacaysaana waa taa weeyaan. Xitaa maqaadiirta Ilaahay baa tusaale waxaa biniaadanku waa xitaa biniaadanku nafsigu berigoor wuu soo daahi jiray, laakiin iminka waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid a maalin walba naturekii baa la dagaalamaya, roob yar baa da'aysaa, wax allaale waxay horumar samaystaan buu qaadaya.
Waa garta. Waay.
Dadkoodii buu mataqaanaa daadka ku daraya, markaasay dhimanayaan.
Waay.
Waa mucjiso rabbaaniya. Reerkani haddaan la daba qaban, wallahi way cidhib go'ayaan.
Waa nacam.
Sidan ay ku socdaan, xag Ilaahay baa lagala dagaalamaya, xag bil'aadinimaa lagala dagaalamaya, xag mataqaanaa dabiiciga xataa la dagaalamaya.
Waa run. Waa run.
Waa dad xitaa even xitaa mataqaanaa xaqa aadan xitaa wadaadkuuna ka hadli karaynin.
Waa garta.
Hadda meel walba waxaa la wareejiyaa gabadh 14 jir markay ahayd ayaa waxaa la yidhi ninkan Abaarso iskale, principal owner of the Abaarso school, ninka iskale 14 jir iyadoo ah wuu watay baa la yidhi gabadhan.
Haa. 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 Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa wixii Coldoon lagu xidhay.
Maanta wallahi soo cadaankii baa ka hadlaya.
Dee soo ma ogi?
Twitterka Cadaankii
Waa wixii Coldoon lagu xidhay. Ina Bixi waxaasuu la shaqaynayaa. Waa habi ina Bixiye. Waa habi.
Iyo 20 jirna gabadhii wuu ku guursaday baa lagu leeyahay, waa nin 54 jira.
Bal ka war.
Cadaankii baa waxay isweydiinayaan 14 jir buu gabadha ku bilaabay baa la yidhi hawsheeda.
Waay.
Aaway baa la yidhi bini'aadamnimadii iyo dadkii dhalameeye
Iyo islaamnimadii iyo dhaqankii iyo diintii meeye? Wakaa.
Marka
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
marka dadkan
Ilaahow ku magan. Ilaahow ku magan.
I don't know, dadkan meesha lagu wada Ilaah unbaa og. Nin masaajid burburinaya oo mataqaana Qur-aanka Ilaahay gubaya oo le naag gaala oo kaafirad ah baa warqad isiisay oo igu tiri muxuu ahaa dhulkaas adigaas kaloo ii xariiqday.
Ilaahow ku magan.
War bogcadaada ku taala Burco ama bogcadaada ku taala Hargeysa, markii wiil yar kugu soo xadgudbo ama in yar lagugu soo gudbo waad ku dagaalantaa.
Nacam.
Sidee reer dhan meel Ilaahay uu ku beeray aad u leedahay mataqaanaa naag gaala ah baa meesha
Abti 100 jeer baan 100 jeer baan ka mahmaahay taasi. Waa gardarro caddaane. Ta 100 jeer baan ka mahmaahay ninka doonaya gurigiisa in nin kale ku xukumo. Iska daa dee dale iyo magaale. Nina ma ogola.
Wallahi atow, anigu waxaan la yaabanahay mataqaanaa gobolka Togdheer nolosha uu ku jiro iyo sumcadda uu ku jiro iyo dadkii mataqaanaa isha keliya lahayn waxay ahayd saylada xoolaha.
Ma jirtee.
Saylada xoolahana laga rar.
Habar Jeclaa ka rartay abti.
Maantana iyaga ugu akhlaaqsan kelmadaha social media, dadka caytamaya, dadka dhimanaya, dadka xaabada laga dhigay, intuba waa iyaga.
Midda kale aan kuu sheegaya abti, waxaana helay reerkan la yidhaahdo Habar Awal saddex waxaa laga weeraray dhaqanka iyobaa laga weeraray iyo diinta. Kii ku dhacay Habar Awal bay doonaysaa Habar Awal annagana inay nagu tallaasho. Waxaa Habar Awal u taliya siyaasiyiin iyaba u taliya iyo ganacsato.
Waxyaabaha
Innaga dhaqan bay inoo talin jiray.
Abto aniga waxay gubaya waxa weeyaan wiilka halkaa ka soo jeeda ee dhimanaya eedaday baa dhashay.
Nacam.
Aniga xaggaa ka soo jeedana abtigii baa i dhalay.
Waay.
Labadii guriba waa laga barooranayaa.
Waa garta.
Damiirka intaa la eg ee i qabanaya social media waan ka xishoodaa mataqaanaa inaan muxuu ahaa Habar Jeclo soo galo ka hadlo, sababtoo ah dee eedadii bay dhegaysanaysa oo walaaladii bay dhegaysanaysa.
Waa run.
Dadkan 24 saac caytamaya ee 24 saac ku dhimanaya dhul ayna lahayn, 24 saac dhul bahate mataqaanaa ku taagan ama daaroodoo dhalay caynaya, anuu waa yaabanaha dadka meesha u socdaan iyo nolosha ay haystaan.
Waa ilma xaaraani weeye, may dhaline.
Dubow, waa kaaga baxay.
Aad baad u mahadsantay.
Waxaad aad wado waa wax dar Ilaahay adaa jira ugu helisid weeyaan.
May, aad baad u mahadsantahay abti, aad.
Dad badan oo bilaa caqligana mataqaana waad u caqli celinaysaa. Haddaanu heli lahayn dad noocaaga oo kaleeta, horumar baanu gaari lahayn.
May, aad baad u mahadsantahay abti, aad.
Insha Allah khayr baa kaaga tegay, Ilaahay kaa abaalmariyo.
Waay waaye. Waad aragtaan. Marka waxaan leeyahay saaka intay soo gelisay.